Bismi illaahi araxmaani araxiim. Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay lagu xanuujiyey furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Jabaaliya iyo Khan Yunis. Ciidanka Israa'iil ayaa taa beddelkeedii waxay xoojiyeen duqaynta ka dhanka ah Marinka Gaza, iyadoo la sheegaya dad ku dhow 60 qof in la dilay tan iyo saakii waa berigii. Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaaraysay oo ku tilmaamtay dembi dagaal ficilada ciidanka Israa'iil ay ku beegsanayaan dadka raashinka ka doonanaya goobaha gargaarka lagu qaybinayo. Shirkad xiriir la lahayd hay-adda qaybinaysa gargaarkaasi ayaa la sheegayaa inay iskaga baxday barnaamijkaasi oo waddanka Maraykanka laga leeyahay. Sbainna waxay ku dhawaaqday tilaabo ay ku joojinayso heshiis malaayiin doolar ku kacaya oo dhanka hubka oo Israa'iil ay kula jirtay. Xukuumadda Netanyahu ayaa la sheegayaa inay liqliiqanayso kadib markii ay ku hanjabeen inay ka baxayaan xisbiyada wadaadada Yuhuudda ee ka mid ah isbahaysiga xukuumadda Netanyahu. Ukraine waxay sheeganaysaa in ay duqaysay jasiiradda Krimeya bundada ku taalla ee muhiimka ah. Madaxweynaha waddanka Syria Axmed al Sharaac ayaa la sheegay in uu u safri doono waddanka Maraykanka. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidanka Israa'iil ayaa dardargeliyay duqeynta xagga cirka ah oo ay ku qaadayaan koonfurta marinka Gaza, waxayna bartilmaameedsanayaan Falastiiniyiinta. Dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegayaa ciidanka iska cabinta wada markii ay dileen in ka badan 10 askari, qaar kalena ay dhaawaceen, ayaa Israa'iil ciidankeeda cirka waxa ay ku waasheen inay duqeeyaan dadka rayidka ah. Ugu yaraan 58 qof oo Falastiiniyiina ayaa lagu dilay weerarada kala duwan ee ka dhacay meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid a. Ilaha caafimaadka sida ay sheegayaan, isbitaalka Naasir 35 qof oo la dilay ayaa la geeyey, 27 kale oo raadinaya in gargaar la siiyana xabado ayaa lagu furay meel ku dhow gobolka Rafax. Lix kalena waxaa la geeyey isbitaalka Shahiidiinta Al Aqsa ee ku yaala bartamaha Daari Balax. Magaalada Gaza isbitaalka Al-Shifa la yiraahdo ayaa 14 meyd la geeyey. Waxaa sidoo kale la sheegay saddex kalena waxaa la geeyey isbitaalka Al Ahli Alcarab. Waxaana muuqata Israa'iil in ay dadka rayidka ku cilbaxayso. Hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay xafiiskeeda ayaa sheegay in la siiyo dadka gargaar rayidka ah laguna laayo waxay u dhigan tahay dembi dagaal. Waxaana lagu tilmaamay weerarka dadka rayidka ah cunada raadinaya inay tahay wax aanan damiirku ogolaan karaynin. Waa maalintii saddexaad oo ciidanka Israa'iil ay dad rayida ku leynayaan meelaha gargaarka laga bixinayo agteeda. Waxaana la sheegayaa in dadkii maanta macluumaadka loo sheegay ay ahaayeen dadka la dilay iyo kuwa la dhaawacay, sida ay hay-adda Qaramada Midoobay hadalka u dhigayso, dad lagu soo hagay in cunno la siiyo, hase ahaatee dhib weyn loo geystay. Hay-adda la yidhaahdo Boston Consulting Group, BCG magaceeda loo yaqaano, oo ka mid ah hay-adaha talada ku leh maareynta gargaarka lagu qaybinayo Israa'iil, ayaa sheegay in ay mashruucaasi ka baxeen ama ka noqdeen, waxayna u yeerteen shaqaalahoodii ku sugnaa magaalada Tel Aviv. Afhayeenka arrimaha gargaarka bini aadanimada ayaa waxa uu sheegayaa inay xaqiijinayaan wargeyska warka uu qoray The Washington Post inuu sax yahay. Spain ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday heshiis hub looga imin lahaa Israa'iil, iyadoo Spain ay ku baaqayso in beesha caalamka ay cunaqabateyn kusoo rogto xukuumadda Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga ee Spain waxa weeye waxa uu sheegay in heshiiskaasi uuna sii socon doonin hubka looga gadeeyey taangiyada looga hortago. Waxaana lagu qiyaasay lacagtii ku bixi lahayd heshiiskaasi inuu yahay 325 milyan oo dollar. Heshiiskaasi ayaa la dhamaystiray 4 maalmood ka hor intuuna dhicin weerarkii 7 Oktoobar 2023-kii. Iyadoo ay ku hanjabayaan wadaadada ay diintu madax martay ee Israa'iiliyiinta ee Hareediga loo yaqaano in ay kacdoon ku sameynayaan xulafada dowlad wadaagga ee Israa'iil, ayaa Ninka guddoomiyaha u ah mid ka mid a mucaaradka oo la yidhahdo ka tirsan xisbiga la yidhahdo National Unity, Benny Gantz, ayaa sheegaya inuu kulan la yeeshay Moti Babchik oo la taliyo sare u ah wasiirka guryaha ama wasiirka guryeynta Isaac Goldknopf oo madax u ah kooxaha diinta ah. Waxa aana ila xoogaala ay sheegeen in kulankaasi lagu daabacay wargeyska Israa'iil ee Times la yidhaahdo, labadooda inay ka wada xaajoodeen dadaalo la rabo in kiniisadda lagu kala diro, kiniiseedka lagu kala diro ama baarlamaanka lagu kala diro, taasoo macnaheedu tahay in xukuumadda ay burburayso. Babjek oo ah mas'uul sare oo ka tirsan kooxda la yidhahdo Gur Heristic ayaa mas'uuliyad weyn ka haya iyo saameyn weyn ku leh wadaadada diinta ee Yuhuudda, wuxuuna hore gacanyaro ugu ahaa ninkii madaxda u ahaan jiray ururkii UTJ, Yacob Litzman. Sanadkii lasoo dhaafay, janaalka 12aad ayaa ku warramay Gantz iyo Babjek in ay kulamo hore u yeesheen oo ay dadaallo badan ku muujinayaan sidii ay xulufo siyaasadeed u yeelan lahayn. Warar kale caalamkana waxaa ka mid a ciidamada sirta iyo ammaanka ee Ukraine ayaa sheegaya in ay duqeeyeen waddada kor marta buundada isku xirta Ruushka iyo Krimiya, jasiiradda la yidhaahdo, waxaana la sheegay in meelaha qaarkood ay waxyeelo gaartay. Bayaankan ay soo saareen ciidamada ammaanka ee Ukraine ayaa lagu sheegay in 1100 kilogram qarax ah lagu qarxiyey saaka aroortii, waxyeelana la gaarsiiyey qaybo ka mid ah buundada oo ah meel sahay muhiima ay u marto jasiiradda Crimea. Sarkaal Ruusha ayaa sheegay in buundadaasi howlgalkeeda muddo saacada ah la xanibay. Warbaahinta Syria ayaa ku waramaysa in madaxweynaha cusub Axmed Asharaac inuu booqan doono waddanka Maraykanka bishii Sebtembar, markaas oo xarunta golaha guud ee Qaramada Midoobey lagu qaban doono shirkii madaxda. Janaalka ayaa soo xiganaya ilaa aan la magacaabin in Sharaac booqashada uu ku tegi doono waddanka Maraykanka ay ka mid noqonayso inuu khudbad ka jeediyo golaha guud ee Qaramada Midoobey, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay ay noqonayso markii ugu horreeyey ee madaxweynaha waddanka Suuriya uu tago waddanka Maraykanka muddo 60 sannadood.
Maxamed, aan ku bilowno wararkayagii xalay. Waxaynu halkan ka sii daynay afhayeenkii hore ee waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka inuu ku tilmaamay waxa ka socda Maraykanka Gaza xasuuq ama gumaad iyo dunuub dagaal. Xamaas arrintaas way ka hadashay. Maxay arrintaasi ku macnaysay Xamaas?
Ururka Xamaas ayaa ka falceliyey hadalkii uu afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Matthew Miller ee ka tirsanaa maamulkii Biden uu hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay dembiyo dagaal ka geysata marinka Gaza inuu yahay qirasho aada muhiim u ah, sida ay Xamaas sheegayso. Waxayna cambaareysay, waxaana lagu cambaareeyey qirashadaasi ciidan Israa'iil iyo dowladdeeda iyo ciidankeeda, waxaana la xaqiijiyey dembiyada ay geysatay, waxaana dabool ka qaaday in dowladdii daboolka laga qaaday in dowladdii hore ee maamulkii madaxweynaha Maraykanka isku dayayeen inay qariyaan runta, isla markaasna ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka dadka rayidka ah ee marinka Gaza, sida ay Xamaas bayaankeeda ku xustay. Miller ayaa dhowaan u sheegay idaacad telefishin ka tirsan waddanka Britain laga leeyahay oo la yidhaha Sky News in aanan shaki ku jirin in warka soo baxaya Israa'iil inay dembiye geysatay uu sax yahay. Xamaas ayaa ku nuxnuxsatay Miller hadaladiisaas. Ma aha oo keliya in ay ogolaadeen in ay runta sheegaan, marka uu xafiiska hayay looma ogolayn in runta sidaas oo kale ah uu sheego. Taasna waxay muujinaysaa in maamulka Maraykanka uu qayb ka ahaa dembiyada Xamaas sida hadalka u dhigayso ka dhacayay marinka Gaza oo ay qarinaysay iyo xadgudubka ay geysanaysay. Maamulka hore ee Maraykanka ma aha keliya in uu cambaareynayo Israa'iil, waxaa sidoo kale lagula xisaabtamaya dowladda Maraykanka si toosa lagula xisaabtamayaa in ay Ku weeleysay Israa'iil dembiyada ay ka geysanaysa marinka Gaza iyo xasuuqa ka dhanka shacabka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool, iyada oo kharash ku bixisay, hubaysay, isla markaasna taageero diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed ku difaacaysa Israa'iil. Waa sida Xamaas hadalku dhigeena. Arrintaasna ay ahayd mid lagu marin habaabinayay warbaahintii ka hadlaysay xasuuqa ka dhacayay marinka Gaza.
Waa garta, waayahay. Intaana ka bixin wararka Israa'iil iyo Gaza, dhowr maalmood ka hor halka waxaynu ka sii daynay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert oo si kulul u dhaleeceeyey ciidanka Israa'iil waxa ay ka wadaan marinka Gaza iyo Netanyahu, kuna baaqay ciidanka in laga soo saaro jiidda Gaza. Ra-iisul wasaarihii hore oo magaca hore ay wadaagaan Ehud Barak ayaa isaguna hadlaya. Muxuu sheegay, Maxamed?
Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak ayaa si weyn u cambaareeyey ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya Benjamin Netanyahu, oo uu sheegay in uu u kala qeybsan yahay in uu dana siyaasadeed ka leeyahay dagaalka iyo inuu ogolaado heshiis in laga gaaro sidii maxaabiista loo soo deyn lahaa loona soo afjar lahaa dagaalka. Netanyahu ayaa waxa uu taagan yahay, buu leeyahay, meel isgoysa Barak siduu hadalku dhigayo, waxaana waajiba inuu kala doorto in siyaasad uu riixayo in uu sii wado oo dagaalkan kusii wado iyo inuu qaato wadda ah inuu heshiis qaato, dadka maxaabiista soo daaya, dagaalkana joojiyo. Barak ayaa sidoo kale digniin ku siinaya go-aanka Netanyahu inuu yahay mid aada u miriqsan, xisaabaadkii siyaasaddan ku xiran, wuxuuna sheegayaa in uu u kala qeybsan yahay siyaasiyiinta iyo wasiirada midigta fog ah ee xulufadiisa ku xiga iyo xulufada madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Waxaana muuqata, buu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore, in dooda hadda ay bilaabatay ah xukuumaddu waa inay maareysaa colaadan, wadaxaajood maxaabiista lagu soo dayanayna la aaminsan yahay in lagu qabto, in la qabto oo Gaza warkeeda meel la dhigo. Dadka cambaareynaya ayaa ku doodaya in kala qaybsanaanta Israa'iil gudaheeda ka jirta inay cadaadis siyaasadeed saareyso oo laga yaabo heshiisyada inay dhibaato ku keento. Netanyahu weli si toosa ugama jawaabin hadallada kasoo baxaya Barak. Xafiiskiisana waxay leeyihiin go-aanado dhan waxaa loo qaadan doonaa si ay dan ugu jirto danta qaranka Israa'iil, mudnaanta koowaadna la siin doono.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, arrimaha ku saabsan dagaalka Israa'iil, saacadihii lasoo dhaafay khasaare culus baa soo gaaraya. Waxaynu kaloo wararkayaga ka mid ahaa 10,000 oo askari in la sheegay, sida wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu ka soo xigtay saraakiil Israa'iiliya oo leh ciidan ka dhintay 10,000, dhimasho iyo dhaawac waa dhan yihiin, iyo kumaan kun oo kale oo ah in ciidamadaasi ay qaadeen cudurrada xagga waalida iyo maskaxda. Marka ma moodaa, Maxamed, inay soo baxayaan, sida warbaahinta Israa'iil aynu ka soo xiganayno, tirooyinkii la qarinayay, laakiin khubarada Israa'iiliinta qaarkood ay markii hore ka digayaan in hadda ay soo baxayso arrintaasi? Maxay saameyna ku yeelan kartaa Israa'iil gudaheeda?
Su-aashaas waa su-aal muhiima weeye. Daawadayaasha HBN, muddo dheer ayaan u sheegaynay Israa'iil gudaheeda waxaa ka jira, wargeysadeeda waxay qorayaan, siyaasiyiintii hore ama ha noqoto militarigii hore ama ha noqoto khabiirada, wixii ay ka sheegayaan dagaalkan iyo ciidanka Israa'iil dhibka uu qabo, markay noqoto warbixinada ay dowladda soo saareysay iyo militariga soo saarayeen iyo kuwa ay soo saarayeen hay-adaha kale ee xogta heli karay. Waxaa la isku raacsan yahay Israa'iil inay dagaalkan ku jabtay. Wax allaale iyo waxay samayso mid ka fuqaysa maaha. Haddana waxaa muuqata markii ciidankeeda ay siriq u dhacaan oo dhaawac weyn iyo dhimasho weyn ay gaarto inay dadka rayidka u beenguureyso oo ay duqeynayso si ay uga argudato. Tan kale, hadda waxaa soo taraysa, soo xoogeysanaysaa in mustaqbalka Israa'iil uu khatar ku jiro. Dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin horey ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay waa lagama maarmaan in la sameeyo. Hadda Israa'iil laftirkeeda ayaa xaqiiqadaasi ay u dusaysaa. Oktoobar 7deeda wixii ka horreeyey Israa'iiltii jiri jirtay ma jiri karto. Ma ogolaanayaan Falastiiniyiinta in ay Israa'iil arrimahooda ay gacmaha kula jirto. Guul ama geeri sida halkudhoodu yahay ayaa dhabka ah. Hadda ciddii la badbaadinaya waa Israa'iil. Netanyahuna hadda waxaad moodaa in wax walba ay kusoo xirmeen oo khatar ku jiro. Waad arkaysaa raggii garabka u ahaa inay xisbiye kale shukaansanayaan oo ay rabaan inay ku biiraan.
Sababtoo ah baarlamaanka haddii la kala diro, xukuumaddu waa dhammaanaysaa. Netanyahuna hadda waxaa lagu tirinayaaba inuu nin fiyow ahayn, caafimaadkiisana ma fiicna ayaa laleeyahay. Tan kale, niyad jab xoogla ayaa soo wajahay ciidankii, saraakiisha ayaa si toosa u diidaya shaqada. Ciidanka hadda dagaalka gelayana waxa weeye ciidan daalan oo dhibaato xoogle la kulmay, ciidan ku filan lama hayo. Xaaladda marka Israa'iil waa ku xun tahay. Caalamkii oo dhan ayaa kasoo horjeestay, weliba wadamadii Yurub oo hadda qaadaya tillaabooyin aan hore loo arag. Israa'iil hadda marka waxaad moodaa wixii ay ahaan jirtaba in hadda xaalku uu ku xun yahay oo cid walba ay ka leexanayso.
Waa gartay. War kaloo weyn baa ka soo kordhay Bariga Dhexe maanta. Barnaamijkii baxay waxaan ku sheegnay Xuutiga inay sheegeen inay heleen hub, welibana wax ka ay bedeleen hubkaasi casriga ah, gantaalada ay ridaan. Inta badan weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil waxay ku andacoonaysay nidaamyada difaacu inay ka hortagaan gantaalada, inkastoo Xuutigu yidhahdaan waynu baagsanay goobihii annagu aynu weeraraynay. Laakiin arrintan cusub oo halisteeda leh, Maxamed, warbaahinta Iiraan laga soo xiganayo, bal hadda inoo faahfaahi.
Inta aan u gelin warbaahinta Iiraan waxay qorayso, waxaa xusid mudan in Israa'iil wararka ay ka soo saarayso waxyaalada gaarta in ay qarsoon yihiin. Xuutiyiintu waxay ballan qaadeen in garoonka diyaaradaha caalamiga ah Ben Gurion inay xirayaan, diyaaradaha caalamkana waxay uga digeen in aynan isticmaali karin airportkaasi. Sidoo kale dekedaha oo dekeda Xayfa ay ku jirto. Haddana waxaad moodaa Xuutiyiintu inay dardar geliyeen agabka militariga ay samaysanayaan iyo weeraradooda. Wargeys telefishinka la yihahdo Press TV oo Iiraan laga leeyahay ayaa waxa uu qoray macluumaad uu leeyahay Xuutiyiinta Yemen ayaa daboolka waxay ka qaadeen gantaallo cusub oo madaxyo cusub lagu soo xiray. Haddii xataa gantaalkaasi hawada sare looga hortago, waxa uu sameynayaa laba qarax, wuu qarxayaa. Arrintan ayaa uu telefishinku sheegayaa inay tilmaamayso in Xuutiyiinta teknolojiyada hubsamaynta iyo xagga gantaalada inay horumar weyn ka gaareen, inay arrintaasi isbeddel ku sameynayso nidaamka dagaalka ee gobolka iyo kan caalamka. Waxaa sidoo kale la xusayaa in madaxyadan cusub ay awood u leeyihiin inay khasaare geystaan xataa haddii laisku dayo in lasoo rido, marka laga gudbo in soo rididda Israa'iil sheeganayso inuu yahay mid xadidan, gaar ahaan gantaalkeeda Arrow 3 la yidhahdo. Horumarkan ay sameeyeen Xuutiyiinta ayaa wuxuu culays weyn ku keenayaa istiraatiijiyadda difaacanka Israa'iil, wuxuuna dardar gelinayaa xiisada dagaalka ee Israa'iil ay ku jirto. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in madaxyadan cusub ee daboolka laga qaaday ay culays weyn ku keenayaan Israa'iil. Xuutiyiinta dhaqdhaqaaqeedana hadda khatar weyn ayay ku yihiin amniga Israa'iil. Israa'iilna hadda waxaad moodaa wixii ka dambeeyey airboortka diyaaradii ugu dambeysay ee Xuutiyiinta lahaayeen markay duqeysay, in Xuutiyiinta ay waxay dhowranayaan la arag, khasaare xoog lan inay ugeysanayaan agabka militariga, gaar ahaan diyaaradaha iyo hangarada diyaaradaha lagu xareeyo, sababtoo ah ayagaa bilaabay inay diyaarad rayida beegsadaan. Caalamka oo dhanna digniin ayay u jeediyeen. Digniintaasna waxaad moodaa wadamada inta badan inay dhab u qaateen. Shirkadda keliya ee weli shaqaynaysa ee marmar dhifa duusha waxa weeye shirkadda laga leeyahay Israa'iil ee diyaaradaha. Xuutiyiinta ayaa dhowr gantaal hore oo la dhacay Israa'iil. Waxaad moodaa in gantaaladaasi ay intooda badan guuleysteen, inkastoo Israa'iil ay ku andacoonaysa inay qaar ka hortagtay. Bishii December 2024 Xuutiyiinta gantaalada ay soo rideen Israa'iil markii ay qarxisay deegaanka la yihahdo Ramat Gan waxay geysteen waxyeelo aada u weyn.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.
Shirkadda.